Mar horaan sheegay ani video waxaa rabtaa miya? Gabadhaas waxay u heystaa idin sheego, idinkaa yaabaysiin. Gabadhaas videogay soo qaadatay, ana i caynaysi, waxay igu caynaysi wax aniga ahayn. Sidoo kale waxayna igu haysat kulahaa Kamaal xaasid waay kulahaa. Video aan caynay waa arki kulahaa, ma soo qaadanin. Madax maa dabka rabtaa ad? Video waa isoo caynay, ani waa soo qaadana, bulshadan horkeena miya halagu yaacan dhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam saxbadii meel kasta dunkaa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan ahay. Maanta videogan waxaa soo saabsan yahay ama saamoodo soo aragteen waaye. Haa, saamoodo soo aragteen waaye. Horta qof walba khalad waa galaa. Sidoo kale khaladka waxaa ugu fiican ama waxaa la dhahay kullu bni aadam khata wa khayru lkhata'uun attawaabuun. Saa ognahay ama saa naqaano, macnaha qof aan garanayn malaha Xaaji Dabacasar, macnaha waa la wada kastaa dhammaanteena. Sidoo kale mawduucyada aas ka hadli jirina dhammaanteena macnaha qof ka qarsan malaha, waa ognahay. Video waxaan arkayay shalay maaha daraad aan umleynaa, waxaan arkayay asoo dhahayo arrintan oo saas ah waa ka toobad keeni, hadda kadib mawduuc saasna ma liga maqlaayo, maadaama ani bahdir miyaas dhahay. Kulley qofka Ilaah jecel yahay kulley mar walba Ilaah wadada toosan waa kusoo ridaa. Sidoo kale videoyadaas intaanan daawanin, waxaa rabaa hal tale inaan siiyo dadka youtuberada ah. Youtuberada inta badan ka hadlaayo ama ka hadlaayaan mawduucyada la isku haysto, talada aan siinayo wax kale ma aha. Video markii la sameynaya, ognahay thumbnail la sameeyaa. Waxaan aad u leeyahay wax waaye thumbnail ay sameynayaan waxay ka hadlayaan ama thumbnailka waxay soo saarayaan keliya mawduuc ay ka hadlayaan. Macnaha tusaale ahaan waxay ka hadlooyaan Kamaal ay ka hadlooyaan, mogtahay Kamaal keliya la soo saaraa, qofka ka hadlooyan sawirkiisa ma soo saaraa. YouTube saa ognahay dad waxay soo galaan baashaal, dad waxay soo galaan lacag, dadna waxay soo galaan inay magac ka sameeyaan, caan noqdaan. Inta badan soo gasho haddii videogan ay sameysi thumbnailka sawirkaaga saarneen, xitaa sawirka macnaha waxaa ka hadlaysid soo saar, laakiin sawirkaa asoo yar xitaa soo saar meesha enjoy le waay. Laakiin sawirkaaga dhan ama sawirka qofka YouTube-ka iska leh, tusaale anaa YouTube iska leh, waxaan ka hadlooyaa, sawirkay dhan ma soo saaraya thumbnailka. Macnaha waxaan soo saaraa waxaan ka hadlaya le videogaas, macnaha xoogaa qashadaas ileeyahay dadka sameynayaan aan la hadlooyaa, saas wax ka bedela. Kolley youtuberada aan ku arkay youtubero oo waxa waaye mar dhow soo galeen, macnaha youtubera dad oo macnaha mar hore ku jira maaha. Kolley talo oo walaalkiin idin sii waaye, haddii qaadatiin sirra waaye, haddii qaadaninna enjoy laba sirra waaye. Marka videogan aan guda galno. Xaaji Dabacasar horta ani waa daawan jiri, been ma fiicin, horta waa daawan jiri. Sidoo kale aan keliya xitaa maaha, mid walaalkay Xasan la dhahayo Afgoo joogo waa ku xirnay, ardaygiis ahay, hadalladiisa xifdin jiri. Marka waxaan isla arkaynaa videoga waxa ku dhaliyay waxaan inaas ka toobakeen as iska dhaafo. Video ugu horey ama noo bilaabo.
Walaalo, waa bilaaya i gashay. Walaalow, ma lay sixra? Walaalow, ma lay kala qaluufi? Ma il baa layla helay? Anigoo dhan baa si noqday, cirbad baa laygu tuujiyey. Waxbaa iga khaldan. Soomaaliya, raalli ahaada. Caadi mayo, wallahi baan caadi ahayn, wallaahi in aanan caadi ahayn waa idin dhaartay. Caadi mayo, waxbaa khaldan. War ninkaygan caawa fiican oo berrito qaaq asagoo kula soo gelaya, muslim caayahaya oo qabiil caayahaya oo qof caayahaya. War aniga Ilaahay muxuu ii abuuray? Ilaahay wuxuu ii abuuray Ilaahay inaan caabudo. Ilaahay ima abuuran qoys inaan difaaco, qof inaan difaaco. Maanta oo dhan baa qaaq aan ku hayo, ummad Ilaahay aan caayahayo. Astaqfirullah alcadiim.
Odayga macnaha meesha waxaa ka cad in wixii aas samaynayay inaas ka shalaynayo. Haddii meesha marba shalaay imaado, qofkan waa dhow yahay, macnaha waa is soo celinoyaa. Saasaa rabaa noowada muuqaalka.
Wallaahi Soomaaliya, walaalayaal, caadi inaan ahayn, wallahi inaan caadi ahayn, waxbaa khaldan. Walaalayaal, ii soo duceeyey, waa idin baryahay. Ma ilba ila heleen? Xataa midabkayga arkas u tegay fiirshiya, midabkaygii iyo timahaygii iyo anigii oo dhanba beleda iyo dunuubta iyo macaasida iyo xaaraanta iyo baktiga iyo dulinimada anoo dhanba balaayo aad moodid ruwaayey oo fool xumo, balaayo qabasha aan noqday anigoo dhanba. Waxaas waa dadka xaqda leh inkaartoodii muslimiinta aan dhibahayo.
Ahay, horta waxaas dhaa iisoo duceeye. Qofkan haddii muslim as yahay ama muslim as sheegnaayo, marba haddii tooba keena as dhahay iisoo duceeye, aa u duceyno, Soomaaliya aa u duceyno. Kolley haddii hadalkan as ku hadlooyo hadday dhab ka tahay, aa u duceyno, Ilaah wadada toosan ha ku wado. Weligay ma arkin Dabacasar oo dhahayo waxan waa ka tooba keeni oo kusoo laabtay. Dadka qaar camal ma arkin, laakiin asi hadda marka ugu horeyso waaye saan arkoonana ama saan ka filan karnana waxa waaye inay daacad ka tahay. Marka kolley waa u duceynaynaa, Ilaah macnaha ha ku caafiya aan leenahay. Ha si asayga waxaas dhahay an dhan waa bedelanahay. Marka Ilaah macnaha sidaada hore Ilaah kugu soo celiyo. Noowada videoga.
Saasaan u socon jiray. Walaalka iga weyno, waryaa kor fiiri dhahan xasuustaa. Wallahi baana gabdhaha saa u fiirin jirin, ma fiirin jirin.
Ma aqoon romansiga iyo wax kan iyo salisaytuun iyo qurun iyo khashaabiir, wallahi inaan aqoonin. Waxaan ahaa aadna waan u casaa, tima jilicsanna waan lahaa, aad u jilicsan oo bogosh bogosha. Hadda halkan daqar baa iga dhacay, halkan waxaan daqar baa mid baa qori bahal naabaalkan diyaaradda soo ridiyo halkan iga dhufta. Marka I don't know waxaas ma jugta i gaartay ba xataa waxa keenaya, I don't know somehow. Xataa intan waa i tolan tahay. Marka nabar baa iga dhacay, timahaygu saasay sida hindigii saas waxaysnaayo, tima saas u sharaxay ahay. Marka Jawhar markaa imid ree Jawharkii waxaa la ii bixiyeen, marka magac bay ii bixiyeen, ay dhihi jireen sida ubaxoo kalean ahaa. Marka flower bay dheheen, ubax bay ii bixiyeen, Cabdiraxmaan Flower bay dhihi jireen.
Cabdiraxmaan Flower, okay. Kolley flowerka Ilaah kugu soo celiyo aalena waa duceynaa, adigana u ducey fiirsanaya videoga. Sidoo kale qof walbo wax dadka jecleen ku dhex jira mar walbo markiis kasoo dhex baxo, Soomaalidan waxa waaye anaga waa dhiirigelinaa, waa u duceynaa. Xaaji Dabacasar kolley qof aan garanaynin ma laha, aa u duceyna, aa dhiirigelino. Waxaan hadda aska soo baxay oo sidoo kale meesha toosan aan soo gali aa ku dhiirigelino. Hadda haddii lagu dhiirigeliyo waxaa hubaa inaa sii kordhinayo, laakiin Soomaalideen dadka qaar waxaa jiro oo shaygan ku caynaya, laakiin haddii lagu aflagaadeeyo, lagu caayo oo lagu liido, waxaas dhahaa sidii hore ay fiicnayd amal. Marka insha Allah u duceyno. Sidoo kale qof walbo dhaqan xun ama waxyaabo xunxun ku jiro Ilaah ka saar. Sidoo kale waxaan arkayay dad youtuber ah Xamar inay joogaan aan u malaynaa. Wiil magaciisa waxaa la dhahaa Hebilow Americo, Hebilow Americo. Ha, dad badan ka hadlayana waa arkay. YouTube waxay ku wadaan dhaqan aad u xun. Kolley aniga videogaas inaan soo qaato aan ka hadlo ma ii fiicna. Sidoo kale maba fiicnaba inaan soo qaato, sababtoo ah dhaqamada ay sameeyaan waa dhaqamo la daawan karin. YouTube-kana saa ognahay meel waxa waaye dhalinyar, ciroole iyo ilma fiirsadaan. Waxyaabaha qaar in laga ilaaliyana waa fiican tahay. Kolley dadkaas oo kale haddaa aragtaan, commentiga ugu duceeya, sidoo kalena wax ugu sheega. Soomaalida anaga waxaan ka siinaa inaan commenti u galno oo xoog iyo wax aa macnaha ugu sheegno, laakiin si wanaagsan. Waxaa jiro waxaa la dhahaa qowlu tayib sadaqa, macnaha hadalka fiican sadaqa waay. Macnaha mar walba hadal fiican qofka in macnaha aa kuwaanis ku dadaal, adoo xanaaqin, adoo caynin qofka ahay. Kolley Xay Dabacasar asigana arrintan markiis ka baxay video saa idin sheegay 2 maalin 3 maalin ka horas ahay. Marka saacada ka hor video ah soo duubaan arkay markiis ka baxay arrintan, sidii macnaha falceliskiisa noqday ila arka.
Hadda tacliintii baan ku mashquulsanahay oo weli waxaan ku mashquulsanahay barashada cilmiga computerka iyo technologyga ayaan xoogga saaraa. Insha Allahu tacaala si ka fiican sidaan Hollywoodka iyo ay u shaqeeyaan oo filmada film industry inaan bartaan rabaa insha Allahu tacaala. Aan rajaynayo wax qurux badan, diinta, wadaniyadda, dalkeenna, dadkeenna, midnimadeenna, Soomaalinimada, iscafinta, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala inaan kusoo gudbin doono barnaamij. Wixii hore oo ciyaal suuqnimada iyo maalayacniga iyo yaqyaqsiga iyo isku dirka qabyaaladda, waxaasoo dhan waqti insha Allah uma hayn doono.
Alxamdulilah, hadalkiisa waxaa soo koobay waqti muu hayn doono waxaas dhan, saasaa la rabaa ahi. Kolley muhiimadda intaasay ahayd. Sidoo kale waxaan arkayay video gabar ay leedahay oo YouTube-ka lasoo duubi oo aan iga hadlayo. Videogaas waxaas ahay Kamaal Xaasid waaye. Saa hore idinku sheegi waayan, video aan lagu dhaleecaynayo marna ma soo qaadanayo. Videogaas waxaa lalahay Kamaal Xaasid waaye kulahaa, video oo asi laga hadlayo oo laga dhaleecaynayo ma soo qaadanayo. Mar horaan sheegay ani video waxaa rabtaa miya? Gabadhaas waxay u heysata idin sheego, idinkaa yaabaysiin. Gabadhaas videogay soo qaadatay, ana i caynaysi, waxay igu caynaysi wax aniga ahayn. Sidoo kale waxayna igu haysat kulahaa Kamaal Xaasid waay kulahaa, video aan caynay waa arki kulahaa ma soo qaadanin. Madax maa dabka rabtaa ad? Video waa isoo caynay, ani waa soo qaadana, bulshadan horkeena miya halagu yaacan dhaha. Wax fiican iga soo sheeg, enjoy iga soo dhig, markaas waa soo qaadanaa videogaada. Laakiin waa isoo caynay, waa soo qaadanaa videogaada? Madaxa dabka rabtaan ku leeyahay. Gabadhaas intaag salaama iidana haddii fiirsanayso waay ahay. Videogan inaan ku dheeraad marabo, inta ag soo gogobeynaa. Sidoo kale aa isku duceyno, qof walbo oo wax diinta looga fogaanayo ku jiro mar walba aa isku duceyno. Soomaalideena iigana waxaa jiro dad macnaha social media ku jira, laakiin waxyaabo oo anaga hadda arkoon social media ka arkoon wax ka daran ku jiraan, laakiin waa u duceynaa iyaga dhan. Ilaahay wadada toosan hanugu toosi dhamaantan insha Allah. Waan ku mahadsantihin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiganta kuna xigtayna bashbash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Kama laba dul lama keenin, lama baarin dhanka YouTube-kana qofna maysa soo saarin. Asa bartayo taageerana kasbaday, shakhsi dadkiisa cawiya waaye, walaalnimada ku cawiya waaye.